Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxtarka iyo faa'iidada uu inoo leeyahay geedka cambaha. Cambaha waxa uu ka mid yahay furuuta ama faakihada ugu macaan uguna nafaqada badan. Waxaa loo yaqaanaa boqorka faakihada. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u tiro badan. Waxa uu cambuhu qani ku yahay borotiin, fiber iyo fitamiin C, A, B6, K iyo maadooyinka folic acid. Sidoo kalena waxa uu caan ku yahay potassium. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa faa'iidooyinka cambaha uu inoo leeyahay. Number 1, xakameynta kolestaroolka. Cambaha waxaa ku jiro maadada fitamiin C-ga, fiber iyo maadada la dhaho pectin, kuwaas oo caawiya hoos u dhigista heerka kolestaroolka. Cilmi baaris la sameeyay ayaa isku raaceen in quudashada cambooyinka ama cuntooyinka uu ku badan yahay fiberku ay hoos u dhigaan xayrta wadnaha iyo xididada fuusha ama xaydha fuusha. Cambahu waxaa kaloo qani ku yahay maadada potassium oo qayb ka qaadata kontaroolka garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga. Lambar 2, daaweynta aashitada. Cambaha waxaa hodan ku yahay aashitooyin loo yaqaano tartaric iyo malic, kuwaas oo marka ay gudaha u galaan jirka ka yareeya aashitada jirka. Lambar 3, caawinta dheefshiidka. Cambaha waxaa ku badan fiber oo qayb ka qaata caafimaadka qaabka dheefshiidka, sidoo kale ka hortaga calool istaagga iyo la dagaalanka boogaha ku dhasha caloosha iyo mindhicirrada. Lambar 4, caafimaadka indhaha. Cambaha waxaa ku badan fitamiin A. Waxa uu caawiyaa kobcinta awoodda aragga indhaha, wuxuu la dagaalamaa qaleylka indhaha. Waxaa kaloo caawiyaa indhabeelka. Lambar 5, wanaajinta maqaarka jirka. Sida aan kor kusoo xusnay, cambaha waxaa laga helaa fitamiinada A iyo C, kuwaas oo xoojiya caafimaadka maqaarka. Lambar 6 ama lambarka lixaad, awoodda difaaca jirka. Isku darka fitamiinada C, A iyo 25 ka mid ah maadooyinka carotenoids ee ku jira cambaha waxay xoojiyaan awoodda habdhiska difaaca jirka, waxayna ka hortagaan infakshinada. Lambar 7, caafimaadka qaabka wadnaha ama caafimaad qabka wadnaha. Cambaha waxaa ku jiro macdan potassium ama magnesium oo aad ugu fiican caafimaadka wadnaha. Magnesium waxay muhiim u tahay murqaha wadnaha iyo xakameynta dhiig karka. Akhriste, qaabkee kor loogu qaadi karaa caafimaadka wadnaha? Sidoo kale ka hortagga kansarka. Cambaha waxaa laga helaa walxo loo yaqaano flavonoids, kuwaas oo ka hortaga kansarka. Waxay baabi'iyaan unugyada kansarka. Sidoo kale cambaha waxaa ku jiro maado la yiraahdo mangiferin, taas oo cilmi baarisyo lagu sameeyay lagu arkay inay ka hortagto kansarka nooca dhiigga ama kansarka ku dhaca naasaha iyo malawadka. Haddaba akhriste, adigu maxay kula tahay?